Kale wuxuu u yahay sida dhista oo kale, yashuddu bacluhum baclan, barba barku kale ku tiirsan yahay.
Yaa noo hore noo imaan doona ka hor ajendaha inoo ansixiya, ajendaha inoo ansixiya, ajendaha inoo ansixiya inta xildhibaanada ah. Waa mahadsantihiin, dejiya. Sheekh Cabdishakuur waxaan ka codsanay.
Bismillah. Waad mahadsan tahay, guddoomiye.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa si nabad ah in uu noogu dhammaado dowlad goboleedka Jubbaland, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashada baarlamaanka iyo ballanqaadyadooda iyo sida ay waqtiga noogu soo koobeen intaba, sida ay noo sheegeen, waxaa noo soo diyaariyey guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan xoogga saari doonaa dhaqaalaha, dhaqaalahaas uu ka mid yahay kaabayaashii dhaqaalaha in la dhiso, shaqo abuur in la sameeyo, system xisaabeed ama canshuureed dalkan lagu maamuli karo, layskuna aamini karo, ummadda canshuur bixiyaashana ay aamini karaan waxa aan ka qaadnayna meesha aan marsiina ay yacni nagula xisaabtami karaan inaan samayno, ayna arkaan natiijada canshuurta ay bixiyeen, aan ugu dhisno jidid isku xira dowlad goboleedka Jubbaland iyo guud ahaan dalka iyo waddamada dariska intaba. Arrintaas waxaa ka mid ah in shaqo abuurka si loo helo waa in la howlgeliyaa dhammaan meelihii laga heli lahaa dhaqaalaha, oo ay ka mid tahay badda, beeraha, jidadka, ganacsiga guud ahaan, si shaqada loo abuuro, dadkii la isugu keeno, noloshoodii loo saxo, ay ugu mashquulaan. In badan oo ka mid ah dhallinyaradeenna oo maanta tahriibta iyo maxaa la dhihi jiray nimankan diidan dowladnimada jiritaankeeda ku biiraayo, si fursado looga abuuro, ummad wanaagsanna ay nooga soo baxdo, waa in dhinacaasna aan xoogga saarnaa. Sidaa darteed marka haddii gacan igu siisaan, waxaan saari doonaa xoogga, natiijo wanaagsanna inaan ka keeni karaan aaminsana. Maxaa yeelay nin dalkan dhinacan aan ugu bixin, duruufaha dalkana qiimayn karo, xilal kala duwanna ka soo qabtay, hadday noqoto heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ayadan aan ka soo shaqeeyey ayaa nahay. Waxaan khibrad u leeyahay dib u heshiisiinadii dalkan uu soo maray, gaar ahaan marxaladii Jubbaland ay soo martay.
Waxaan rabaa inaan horta halkaan ka caddeeyo Jubbaland inay dimuqraadiyo ka jirto. Waxaa daliil idin ah, maanta waxaan haysanaa 8 gabdhood oo ma taqaannaa ku jira golaha sharci fulinta. Waxaan haysanaa qof dumar oo maanta intay soo istaagtay halkaan tiri madaxweynaan u taaganahay. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan caalamka inta maanta na daawanaysa meel kastoy joogaan iyo dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, dimuqraadiyadu waxay ka bilaabatay Jubbaland. Shaqooyin wan wanaagsan ayay soo qabatay. Runtiina anigu waxaan ku dhiirigelinayaa xukuumaddii naga horreysay ee wakhtigeedu hadda dhammaaday inay shaqooyin wan wanaagsan soo qabato, waayo maanta anigu halkaa ma soo istaageen haddaysan dimuqraadiyad ka jiri lahayn Jubbaland.
Waxaa muhiim noo ah oo shacabka Soomaaliyeed muhiim u ah oo rabnaa inaan kala shaqayno inaan yarayno cadaawadda aan cid walba u leenahay, inaan yarayno baahida iyo duruufta dadkayaga haysa, inaan yarayno tabashada iyo wax kala sheegashada dadka, oo aan u soo jeesanno isku wadista, dad isku haynta, horumarinta bulshada, ka wada shaqaynta wada noolaanshaha bulshada iyo sugitaanka iyo xaqiijinta xuduudaha dalku uu leeyahay iyo dadka baahidooda sidii loo dabooli lahaa. Waxaan rabaa, iyadoo aan muddo badan hadda ku soo jirnay xaalad adag oo aada u soo jiitamaysay, baarlamaankana aan u soo gudbinayo inaan doonayo muddadan 4ta sano ah inaan dhammaystiro oo aan diyaariyo weliba maamulkii qaban lahaa, dadkii loo diyaarin lahaa, sidii maamul wanaag loogu sii socon lahaa. Waayo annagu shalay markaan imanaynay waxaan ka bilownay meel ebera, hoolkan aan ku shiraynaa ugu dambeeyo oo wax ka yar 2 bilood baa lagu diyaariyey. Mayna jirin Khadamaad caama iyo wax caama iyo wax dadku ka shaqeeyo oo dhan. Sidaa daraaddeed, haddii waxaan ognahay dastuurkeennu wuxuu qorayaa laba teeram ka badan inuuna qofku maamulka hayn karin, inaan markaa ka shaqayno, inaan u diyaarinno jiilka naga dambeeya ama 4-taa sano kadib dadka doorashada soo geli doonaayo inay sida maanta aanu ama annagu ugu nimid ama sida weli meesha aan marayno intay ka gudbaan marxalad aada u fiican insha Allahu ay gaari doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ay ku shaqayn doonaan system iyagoo xafiisyadooda fadhiya waxay rabaanna ay hagi karaan, si casriyana ay u shaqayn karaan. Noloshii adkayda annagu aan soo marrayna insha Allahu ayna mari doonin. Inaan middaa ku dhammaystirna markaa oo aan gaadhsiinno 4-taa sano wixii aan qaban karayna inaan qaban. Waxaan rajaynayaa doorashadan inay noogu dhacda si amnoo fiican. Waxaan rajaynayaa cid kasta oo wax tabanaysa iyo cid kasta oo wax sheeganaysa doorashooyinka kadib in la qabto dib u heshiisiinno, dadka la isu keeno, la wada hadlo. Waad garanaysaa dhismihii hore Jubbaland markaan dhisayna, inta maanta sistamka ku jirta qof aan khilaaf ku imanini ma jiro. Mid dhowr gobol sheeganayey, mid madaxweyne sheeganayey, mid wax walba sheeganayey. Dib u heshiisiintu waa wax dadka Soomaaliyeed u ah shayga asalka ay isku raaci karaan ee muhiimadda u ay waxtarka u ah. Haddii iyada la waayo dib u heshiisiin, qofna qof kale waxba kama qaban karo, qof walbana wuxuu rabo ma yeeli karayo. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan ku ururino oon soo dhoweyno in dib u heshiisiintu ay tahay aasaaska Jubbaland, mar haddii ay tahay bulsho ku wada nool deegaan Soomaali oo dhan ka kooban, aan maanta la odhanayn hal qoys baa deggan ama reer hebel keliya meeshaas sidaas ku ah, ay Soomaali ka kooban tahay. Inaan ka shaqayno oo aan ku dardaaranno oo aan isu keenno arrimahaas sidaan uga shaqayn lahayn.